Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aad buu u badiyey dadka inuu aakhirada xasuusiyo. Marka aakhirada qofku uu xasuusto, waxaa hagaagaysa adduunkiisa. Akiruu min dikri haadimi ladaat, ka macaanka gooya sheegidiisa badiya, waa mowdka, ayuu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Xadiis Abi Hurayra, tiirarka iimaanka ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam u tiirinayaa. Kaana yowman baariza, ana rasul sl kaana yowman baarizan linnaasi id ataahu rajulu yamshi faqaala: ya rasuula Allah, ma aliimaan? Qaala: aliimaanu billahi, aliimaanu an tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wakutubihi warusulih waliqaa'ihi watu'mina bilbacthi alaakhir. Nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, nebigu saasuu ugu warramay. Iimaankii wuxuu ugu sheegay in ay ka mid tahay Ilaahay la kulankiisa inuu rumeeyo iyo soo saaridda aakhira inuu rumeeyo. Aliimaan bilyowmi alaakhir wuxuu kulansanayaa wax kasta oo nolosha aakhirkeeda ka hadlaya. Waxay ka bilaabanaysaa mowdka, dhimashada iyo qabriga iyo barsakha inta lagu jiro iyo su'aalaha qabriga iyo fitnada, waxaaso dhan aliimaan bilyowmi alaakhir ay ka mid yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah qiyaamaha weyn wixii ka horeeya, ashraad asaaca, in dijaal soo baxayo, daabaddu soo baxayso, koonkan wax badanoo ka mid ay isbedeli doonaan. Aliimaan bilyowmi alaakhir bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah aliimaan bilyowmi alaakhir bacfiga wixii ka dambeeya, in qubuuraha la iska soo saarayo iyo xisaabtii iyo siraadkii iyo miisaankii iyo xawdkii iyo jannadii iyo naartii, waxaasoo dhan baa ka mid. Qofka mu'minkaa marka waxaa nabigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam: addunyaa sijnu lmu'min wa jannat lkaafir. Qofka mu'minkaa jeelkiisii weeye adduunka. Qofka mu'minkaa jeel buu ku jiraa, xabsi buu ku jiraa, xabsiyuu isu soo daba maray. Waxaa ka mid a dhabarka aabbe iyo laabta hooyo ama caloosha hooyo intuu ku jiray wuxuu ku jiraa xabsi buu ku jiraa. Markuu ka soo baxay ee mahdiga iyo daradhigta la dhigayna xabsi buu ku jiraa. Marka uu ka kacay ee adduunka uu dhex galayna wuxuu xabsi ugu jiraa shaqada iyo masaariifta iyo nolol raadinta, kadiga iyo tacabkaasuu xabsi ugu jiraa, ku xabisan yahay. Markii uu intaa dhaafayna maradulmowt, xanuunkii ayuu ugu jiraa, xabsi ugu jiraa oo u jiifa. Haddii uu ka baxo oo ka gudbana qabri buu ku jiraa xabsiga. Haddii markaa markuu kaa ka baxo uu janno Ilaahay galo, xorriyad buu helay qofkaasi. Waa wax kasta oo xumaana oo dhib ah oo rafaada oo ay soo lahayd xabsiyadii uu ku jiray halkaasuu ku ilaawaya. Hadduu naar uga baxana fadalika xabsu labad, xabsigii weligii iyo khasaarihii weynaa ayuu ku jira. Qofku saddex buu ugu cidlo badan yahay. Qariib cidlo ah, qofku cidloonaya oo hawshu ku culus tahay. Marka uu ka soo baxo caloosha hooyadii ee uu ku halkaa diiran ee madow ee uu ku jiray, markuu ka soo baxo ee koonkan iftiinkiisa iyo leydhiisa yimaado, qaluu dareemaya. Markaa markuu qaylada la soo baxaan, qayle la imanaya. Xilligaas cabsi buu ku jira. Cabsida labaad waa marka uu adduunka ka guuro ee uu deris la noqdo asxaabuulqubuur iyo dad qariiba iyo nololtii hore ka duwan. Xaaladaasina xaalad culus buu gelaya oo waxshaa oo qalaq leh, welwel leh. Marka saddexaadna waa markuu qabriga ka soo baxo ee aakhiro iyo noloshii aakhiro uu soo baxo. Waa saddexdii uu Nebi Ciise Alle subxaanahu wa tacaala uu sheegay inuu ka nabadgeliyey: "Wasalaamu calaya yowma wulidtu wa yowma amuutu wa yowma ubcathu xaya." Saddexdaa ma goorba nabadgelya ayaa Alle subxana wa tacaala uu siiyey buuri. Addoommaha waa la isku imtixaamayaa, mid xoog weyn, mid daciifa, mid daalim ah, mid madluum ah. Xilliga loo kala gurayo waa aakhiro. Alyowma tujzaa kulu nafsin bima kasabat laa dulma alyowm ina Allaha sariicu lxisaab. Aliimaan bilyowmi alaakhir. Alle subxaana wa tacaala wuxuu ina jeclaysiiyey cibaadada iyo daacada iyo khayrka inaan samayno, macaasida waa inooga digey, ciqaab buu ku sheegay Alle subxaana wa tacaala. Idan daarta.
Macaasidiina ciqaabteedii ay taallo, daacadiina hawaabkeedii ay taallo, waxa weeyaan waa aakhiro weeye. Allana subxana wa tacala wuxuu leeyahay: am xasiba aladiina ijtaraxuu asayi'aati an yasbiquuna, am xasiba aladiina ijtaraxuu asayi'aati an najcalahum kaaladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati sawaa'a maxyaahum wamamaatuhum saa'a maa yaxkumuun. Kuwii dembiyada sameeyey waxay filayaan in iyaga iyo mu'miniinta camalka saalixa iyo iimaanka la yimi aanu ka dhigayno sawaa'an maxyaahum wa mamaatuhum, nolol iyo geeriba inay sinaadaan. Saa'a maa yaxkumuun. Xukunkaa caqliga ay isticmaaleen waa xukun xun wey. Ma dhacayso in ay ku sinaadaan nolol iyo geeriba, inay ku sinaadaan labadaa qolo ee labada wado kala maray. Haddii qofku iimaan bilyowmi alaakhir iska dhaadhiciyo, wuxuu yaraynaya ama joojinaya in lagu tartamo xutaami dunya, burburka adduunka iyo waxaan qiimaha lahayn in lagu tartamo, iyo macmacaankeeda oo xaaraanta iyo muxaramaadka si xishood la'aan ah oo xaraj iyo dhib iska ilaalin la'aana qofku uu dhex galo. Marka wuxuu garanayaa daarta hodannimada ahi waa daarta aakhiro, meesha cataaga iyo waxbixinta laga helaya waa daarta aakhiro, wixii dhaafay meesha looga soo ciwadaya waa daarta aakhiro. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: man taraka shayئa lilaahi cawadahu allahu khayra minhu. Qofkii shay alle dartii uga taga, alle wax ka khayr badan buu ugu cawadaya, ugu bedelaya. Marka wixii xumaantii iyo maladaadkii iyo macmacaankii adduunka yaalay iyo xaaraantii lagu tartamayey iyo xoolaha xaaraanta la kala boobayo, qofku inuu ka gaabsado, waayo alle subxana wa tacaala ciwad khayr qaba iyo bedel khayr qaba ayuu siin karaa, weli siinaya, weliba isagoo awoodi kara marka uu ka hadho alle dartii uga tago. Waxaa khasaare uu ku dhacay qofka rixladan iyo socodkan ku gebagabaystay adduun in uu maladaadkeeda iyo macmacaankeeda ku mashquulo oo aan diyaar garoobin oo aan aakhiro xisaabta ku darsan oo aan Rabbi subxaana wa tacaala la kulankiisa aanu hortiisa dhigin. Qofkaas ee adduunka uun macaansaday ayaa khasaaray. Allana subxaana wa tacaala uu inoo tilmaamaya, wuxuu leeyahay: wayowma yucradu aladiina kafaruu cala annaar adhabtum tayibaatikum fii xayaatikum addunya wastamtactum biha. Gaaladii oo naartii lasoo tubay, alle wuxuu leeyahay, waxaa lagu odhanayaa: dayibaadkii iyo wanaaggii adduun baad ku soo laasateen, wastamtactum biha, adduunkaad ku soo raaxaysateen, falyowma tujzawna cadaaba alhuun. Raaxadiinni xaggaa ku soo qaadateen, halkan cadaab liid wax liida ayaa laysku abaalmarinaya oo laydinku abaalmarinaya, bima kuntum tastakbiruuna fi alard wabigayri alxaqi wabima kuntum tafsuquun. Kibirkii aad adduunka la joogteen iyo fisqigeed adduunka la joogteen sababtiisii maanta cadaab idin liida oo kibirkii idin dhaafiya oo nooc kale idinka dhigaa laydin geynaya. Khalaas, hawshiina horaa usoo dhamaysateen. Marka ikhwaanii fillaah, inaan diyaar garowno oo mar walba niyadda ku hayno aliimaanu bilyowmi alaakhir, oo aan Ilaahi subxaana wa tacaala cadhadiisa iska ilaalino iyo wax kastoo keenaya, Ilaahay raalli ahaanshihiisa aan raadino iyo dariiq kastoo lagu gaadhayo, taas ayaynu isu dardaarmaynaa. Alaa wasaluu wasalimuu cala albashiiri الnadiir aladi amarakum allahu biالصalaati waالsalaami calayhi fi kitaabihi alcaziiz: ina allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala الnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala muxamadi wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahim, wbaarik cala muxamadi wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. وأرض اللهم عن الأربعة الخلفاء السادات الحنفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف الأحوال صرف حالنا إلى أحسن الحال. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا دعوناك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، اشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.